Haddana laga soo socay qabiilka lagu soo daray iyo siyaasadda meel aan dhigno, micnay leedahay inaan ka fakanayn ayaga hadda si un aan gacanta ugu jirno waa realityga jirta ee inaan aqoonsano ay tahay. Waayahaye, ma joogaan dad la fahmaya ee annagana noo daneynaya ee aan isku daysana siyaasadda la wadi kara? Dadka hadda noo jooga waa dad madaxa dhiibanaya, intaan lasoo gaarinba madaxa dhiibanaya. Ma qabnaa? Ima muuqato. Okay, maadaama aynan ii muuqan, annaga wadaniye ahaan ee leh dalkan u turaynaa, ma awoodnaa hadday noo ogolaanayaan kuwa naga mid ah inay inta garab istaagaan, ayaga caawiyaan ee dalkan u daneeyaan, ayagoona ayaga fiirinayn? Taas xaggooda suurtagal ma ka tahay? Suurtagal ma ka tahay inay inta miis soo fadhiistaan, walba lala taliyo, talada qaataan, xal un si loo helo? Again, Master U Shamsa maanta kor saarneed, maantana gacan ma taagin. Shamsoy, soo Dhawaaw, kabacdina Master U iyo Cabdiraxmaan.
Yari xali. Maanta dhanaan ku sugaayey
Ha Muna, okay, gacan kuma taagin, sorry, iga raali lahaa Muna, ku soco.
Taagneed waa maxaan kuu sheegaa. Waxay ahayd waxaa ka hadlaysa waxyaalo badanaa ka hadashay. Waxa ka hadashay aan rabay inaan maxaan kuu sheegaa, aan kuu sheego si caqligeena haddii la isku darsamo inaa wax ka dhashaana laga yaabaa. Waxaad tiri qof iyo cod aad tiri, aad ka hadashay mar. Waxaa ka hadashay waxyaalo badan aad ka hadashay. Okay, qof iyo codaad tiri. Teeda kaleetoodna waxaa tiri sideen Soomaalida iskugu soo dhawaanayo, iskugu imaanaa. Fiiri, Soomaalida inteeda badan qaarkood waxay haystaan hoteelle ee iska ayaga ay lacag jaban ay ku kireysteen ee xoog iskaga haystaan. Qaaraa waxaa jiraan ceelal intay samaysteen iyo maxaan kuu sheegaa electric ay geysteen, lacagaa bisha u socoto, 3000 u socoto. Way badan yihiin, hal iyo laba ma aha, waa dad aad u badan. Marka dadkaas ma ogol yihiin dowlad inay dhalato? Waay raalli ma ka yihiin shacabka aad rabtay inaad kicisa? Shacabka kuwaasay ku jiraan, kuwaas ma la kicin karaa? Waay waa maya. Waxaa tiri adduun, waxaa tiri one qof iyo cod aad tiri. Qof iyo cod haddii la rabo, Xaliimo, waa la samayn karaa, laakiin shacabkiina ka go'sanayn ay samayn karin. Wadamo waxaa sameeyaan aanan waxba aqoonin, waxnana qorin, dhagaxaanaa loo dhiibaa, dhagaxan inta kurid, dhagaxan inta kurid. May fahamtay? Marka haddaan u baahannahay annaga inaan sameyno maanta dhan inaan qaylino, ijiid aan ku jiido, waa gacmidaalis. Waxa waaye xaqiiqda inaan iskugu imaano. Dadkan wax ma u sheegi karnaa? Waa maya. Baarlamaanka dadka ku jiraan wax ma sheegi karaan? Waa maya. Xildhibaan meesha la keeno oo lacag ka sameynooya waay. Marka waxaa fiican xaqiiqdii maxaan samayn karnaa aniga, maxaan qaban karnaa? Waxaan qaban karnaa, anigaan ku leeyahay, baahida jirta Soomaaliya inaan baabi'ino. Baahida sidee ku baabi'in karnaa? Saddex arrimood inaan sameyno: waa beeraha, waa maxaan kuu sheegaa maxay ahayd xoolaha, iyo waxaa waaye maxaan kuu sheegaa kalluunka. Shacabkeena inta hadda kuwan jooga Soomaaliya iska dhaaf, kuwan dibadda joogaan, waxaas ma samayn karnaa oo ma qaban karnaa? Baahida haddii la tirtiro oo baahi badan aysan jirin, waa imaan kartaa markaas dowlad wanaagsan inay dhalato. Laakiin maxay ahayd dad tashtay oo dambiilo wataan oo maxaan kuu sheegaa maxay ahayd waddankii inay rogaan rabaan, waxba looma sheegi karo. Runaa isku sheegaynaa. Teeda kale waxaan kuu sheegaa, isku soo diyaari, maxay ahayd Turkiga laiskugu imaanayay.
Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan iyo Master U, qofkiina qof horeeye ma aqaan, laakiin Ku soco.
Aniga horey. Shamsada iga hormarinaysanaysa, okay.
Waa mahadsan tahay Shamsa, soo dhawa. Ma inaad ku horumartaa rabtaa mise Shamsa kaa hormarisay? Shamsa kaa horeysay.
It's okay, aniga waxa waa hadday iga hormartana okay, hadday iga hormari
Haddeeba joogtayna maqlaysa, hadday kuu fasaxdo, okay.
Okay.
Reaction ma aha, ma laha, nama maqlaysa umalayna. Ku soco, Yusuf.
Okay. Waa mahadsan tahay Xalimo.
Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Aad baan ku salaamaya adiga iyo Mandeeq iyo asxaabta kale oo ku hoos tiga iyo inta kale dhammaanta asxaab meesha ku jirto. Mawduuca meesha ku qoran waa horta mawduuc muhiim. Run ahaantiina waxyaabaha ay u baahan yihiin ummad qaangaar ah oo maskixiyan qaangaar u ah oo sharciyan qaangaar u ah oo aragti ahaan qaangaar u ah inay oo ka doodaan oo dood macnale ka sameeyaan ba inay ka mid yihiin mawduucyada noocan oo kala ah. Horta waxyaaba fara badan baa isaga keen khaldan haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan qolyaha talada haya. Waxaa ka khaldan dadkuna waxa weeye waa fahamka siyaasiga ah iyo fahamka dawliga ah baa wax badan baa khaldan. Tusaale oo kale hadda horta anagu markaynu hasha siyaasadda analyze garaynayno iyo dalkeenu soo kabashadiisa, waxaan analyze ka bilowni karnaa hay'adaha dawliga ahi seebay u shaqeeyaan. Dunida waxaa jirta saddex hay'adood oo kala duwan oo kala madax bannaan oo dee asaas u ah dowladnimada. Hay'adda waxaa qolada saddexda branch ee dowladdu waa qolada fulinta iyo qoladan sharci dejinta iyo qoladan la yidhahdo judiciary systemka. Anaga ka Soomaali ahaan maxaynu maanta haysanaa? Ma haysanaa fulin caafimaad qabta, doonaysa dalkani inay waxa weeye maslaxayaadkiisa ka shaqeeyaan, horumarinta dalkan iyo waxa weeye aragti shacabka horumarintooda iyo dalka maaragtay horumarintiisa ku salaysan qaba? Ma leenahay? Waa no. Ma leenahay sharci dejin doonaya inay ku shaqeeyaan, inay dalkan sharciyadiisa sharciyo u sameeyaan oo sharciyo u dejiyaan oo sharciyo dalkan lagu hagi karo, maslaxadda dadka iyo dalkana u adeegaya, inay develop horumariyaan, waxa weeye dalka ay u sameeyaan doonaya, ma haysanaa? Maya. Ma haysanaa hay'adihii sharci dejinta, hay'adihii cadaaladda, oo hay'adda cadaaladdu ma inoo shaqaynaysaa? Maya. Haddii marka saddexdaas hay'adooda dawliga ah ee saddexda ugu waaweyn ee kala madax, waxaa la yidhahdaa check and balancingka ama check and balancega ama isku dheelitirnaanta hanaanka dawliga ahi aasaaska u ahna ay yihiin saddexdaas hay'adood. Saddexdii hay'adoodna jiritaankoodii labo si sharciyan waa jirtaa, oo hadda waxa weeye baarlamaankii oo kale waxbaa jira. Muxuu yahay baarlamaankii inoo jiro? Baarlamaankii loogu talagalay inuu baarlamaan sharci dejiye yahay, shaqadiisu tahay sharci la dejinta sharciyada, la xisaabtanka dowladda, golaha fulinta, sixitaanka khaladaadka waxa ka imaada fulinta, ma haysanaa? Maya. Maxaynu haysanaa? Baarlamaan markii horena ku yimid waxa weeye xaaraan, markii dambena waxa weeye fadlan igu shuba ah, oo dee waxa weeye guntinta markii loo dhiibo ku shaqaynaya baynu haysanaa. Marka golihii fulinta maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa golo fulin oo awaamiir iyo hanaan dowladeed ay ku shaqeeyaan usan jirin, meel ay amar ka qaataan iyo meel laga xukumo aysan jirin. Nin walbaaba subaxdii markuu soo tooso waxa weeye buug yar uu haysto, note ugu qoran yahay oo meesha isagu hawshiisa ka shaqa bilaabaya iyo cidda uu soo xaganayo iyo cidduu soo shaxaadayo ay u qoran tahay baynu haysanaa. Okay, sharci waxa weeye hay'adihii cadaaladda ma haysanaa? Hay'ad cadaaladeed ummaddu u siman tahay, doonaya dadkan iyo dalka waxa weeye inay cadaalad ku si cadaalada loogu adeego, hoggaan u noqda, dastuurkan waxa weeye dalka u yaalla hay'addii turjumi lahayd oo wixii ka khaldama sixi lahayd oo toosin lahayd ciddii khaldanta, oo waxaa la yidhaahdaa constitutional court ay ka mid tahay, ma jiraan, ma jiraan. Maxaynu haysanaa marka annaga? Waxaynu haysanaba waxaa la yidhi labada isku haysata waxaas maxay ahaayeen? Hooyadood waa sida gacantaas baa leeyahay. Annagu waxaynu hadda haysano oo aynu ku xisaabtami karno oo aan leenahay dowladnima inoo dhisan waxay ka yani waxa weeye dee waxbaa inoo mudmadow, laakiin waxaasiba siday ahaayeen wax u shaqeynaya mahayn. Baarlamaan tuuga ah, tuuganimo lagu keenay, golo fulineedoo nidaam aad u malaysa inay mooryaannimo tahay oo inay yani waxa yani basically waxaad ku tilmaami kartaa shaqadooda ay tahay aadan fahmaynin. Cadaalad waxa weye cadaalad maba jirtaba, iyo garsoor madax bannaan iyo waxa weye garsoor dhisan maba jiraba. Marka dowlad noocaasi ah maxaynu ka doodi karnaa, crossroad ku tilmaami karnaa? Okay, Muxuu yahay marka haddaynu nidhaahno wada shaqayn iyo ummad Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda inay samata bixiyaan, oo maxaa laga rabaa qofka Soomaaliga? Horta waxaan la yaabay maalin dhaweyd Kenya, waxaan arkayay ninka madaxweyne ku-xigeenka ah, comment buu soo qoray. Marka wuxuu la hadlayay wasiirka waxbarashada, wuxuu yidhahdee dadka dalka u baahan yahay baa tahay buu yidhi, lagumana bedelayo, shaqadaad haysana waa kugu mahad celinaynaa, waana ku taageeri doonaa, waa ku dhiirigelin doonaa. Imagine, waxay ku tusaysaa inay yihiin dad doonaya dalkooda qofka u shaqaynayo, og yihiin inuu u shaqaynayo, tusaale inay yani taa yani aysan marnaba iyagu doonaynin yani dad discrimination iyo qof gaara iyo group gaara iyo xisbi gaara iyo cid la soo shaqaysay target garaynaya aysan ahayn, ay doonayaan dadkan yani resourceka la yidhaahdo oo dalkan wax usoo siyaadinaya, ilaalintooda, sumcaddooda iyo sharaftooda iyo meeqaamkooda ilaali. Annaga maxaan samaynay? Wasiir Beyle oo ahaa shaqsigii ugu saamaynta badnaa ee ugu horumarkii ugu wanaagsanaa dalkan inuu u horseedo doonayay baa la yidhi oo iska tag. Niman waxa weeye boorso sitaa baa lagu bedelay. Imagine, waxa waaye square one baan maanta taagannahay meeshii dhaqaalo aruurintii, ilaalintii, waxa weeye dhaqaalihii yaraa haysan. Marka waa haddaan tirin karaa, waa dee wax fara badan weeye oo ma soo koobi karo, mayga wax badan baa inaga qaadanaya, raalli ahaada. Marka dalkani wax badan buu u baahan yahay in la saxo. Wax badan baan u baahannahay inaan fahanno siyaasadda. Wax badan baan u baahannahay dalkani cidda u baahan, cidduu u baahan yahay inaan fahanno. Fahan fiiri, inaan fahanno qofka dalkani u baahan yahay oo u ah dalkani marjac u noqon kara. Waa qofka resourceskiisa badbaadinaya, waa qofka horumarka bulshada ka shaqaynaya, cidduu doono, any political waxa weeye sector ha ka tirsanaado, qofkaasi dalka u baahan. Qofkaasi si gaara looma target garaysan karo, sababtoo ah dalka u baahan. Marka waa inagu dheeraaday, raalli ahaada, waan kusoo laaban doonaa. Marka aniga waxaan qabaa xilliga hadda la joogo annaga ayaa waxaan u baahannahay inaan qaadano casharo siyaasadeed oo u baahan fahanka war qofka dalkani wax u qabanayo, resourceska ahi muxuu naga mudan yahay? Ma inaan xisbi ku target garaynaa? Ma inaan aragti siyaasadeed oo qabo ku target garaynaa? Mise waa inaan qofkan ka faa'iidaysano waxtarkiisa? Aad baa umahadsantihiin.
Yusufow, laakiin weli igagama jawaabin su-aasha ah, ma jirtaa fursad aan miis inta isugu nimaan aan dalkan kow ka dhigno? Ma maqashaa, Yusufow?
Waxaan u malaynaya inaan ka jawaabay oo waxaan uga jawaabay annaga dadka su-aal weliba waxaan usoo xigtay hadalkii ninkii Kenyaanka ahaa ee wasaaradda waxbarashada haystay oo la yidhi adiga kumana bedelayno, kaamana qaadayno xilkaaga, wasiirkaagaad ahaan doontaa. Maxay ogaayeen bana Kenyaanka? Waxay ogyihiin qofkani dalka inuu wax usoo kordhinayo. Marka aan usoo laabto su-aasha, annaga ma nahay dad isla fahmi karna in
Adigoo annaga na fiirinaya, dadka hadda talada haysta fiirinaya, dadka siyaasadda ku jiro ee wax badbaadin kara fiirinaya, ayagii oo dhan inta bal isku qiyaasid, ma jirtaa fursad adoo ayaga dhan fiirinaysid, fursad ay inta miiska isugu yimaadaan, amba hadday doonto annaga aan ku qasabnay shacab ahaane, ee danta dalka go'aan ka gaaraan ayagoo isla wada shaqaynaya? Ma ujeedaa fursad saas?
Okay, Xaliim, haddaan adoo raalli ah wax yar baan rabaa inaan wax kusoo koobo. Marka aan taas rabo inaan ka jawaabo, waxaan la relate, waxaan ku xiriirinayaa ficiladii nimanka hadda siyaasadda jooga ay samaynayeen. Markii siyaasigu uu dagaalkiisu u cad yahay shakhsi, oo Xasan Sheikh wuxuu ku ololeynayay aarsi siyaasadeed ma jiro. Maalintuu yimid ilaa haddana waxaad markhaati ka tahay mid innocent ah oon dembiba lahayn oo dalka u adeegayay iyo mid layi dembi uu leeyahay, intaba dagaal in lagu wado. Marka dee xaggey fursadi ka jiraysaa haddii uu qofka hoggaanka hayaa ama shakhsiyaadka hoggaanka hayaaba aysan ogolayn ama aysan furaynin political spaceka ama waxa weeye meeshii dadka isu keeni lahayd, ama aysan yacni tusaynin dadka ayagu tusaale u noqonaynin oo dadka soo dhaweynaynin? Sidee ayay ku noqon kartaa in la isku yimaado? Sababtoo ayagaa xukunka jooga, ayaga waxa ay doonayaan bay fulinayaan. Waad aragtay hadda baarlamaankii baa la xirayaa sida la sheegayo. Waad aragtay waxa weeye guddigii musuqa waa la kala diray, wax lagu bedelayaa ma jirto. Hay-adihii cadaaladda waa la kala diray, wax lagu bedelayaa ma jirto. Marka xagee ayaa noqon karta meel la isugu imaanayo? Dalku xisbiyo ma lahan oo xisbiyo siyaasadeed oo pressure group ah ma jirto.
Shacabka Soomaaliyeed maanta cabsi ayay ku nool yihiin, oo waad ujeedaa Facebookyadii dhalinyaradii meelaha wax ku qoraysay in la wada taageergaraynayo, oo waxa weeye qof kasta la silent garaynayo. Marka sidee ayay ku noqon kartaa? Ma anigu ma malaynayo, sababtoo intaasoo dhan markaan fiiriyo, qofta la yidhaahdo Xaliimoy, haddaa waxaa ii soo baxaysa in aysan jiri, inaan la abuurin meel forum ah oo dadku afkaartooda ay ku cabiri karaan, la isugu imaan karo, isku soo dhowaansha abuuraysa. Cidda abuuri lahaydna waa cidda xafiiska joogta. Adigoo shacaba ma aha, sababtoo adiga shacaba cidda xafiiska joogto sida ayay kuula dhaqanto ayaad wax u abuuri kartaa. Marka haddii dadka xafiiska joogaayay ay abuuraan meel space dadka isku kulminayo, afkaarahoodana lagu tixgelinayo, way iman kartaa. Laakiin haddaysan abuurin, way adag tahay in la helo.